Lan aragti maqal haboon daawadayaal, halkana waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo taageero ka raadinaysa wadamada Jaamacadda Carabta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dacwad la yaab leh mar kale ka gudbiya Muuse Biixi Cabdi, iyo xiisada labada dhinac oo mar kale sii xoogeysatay. Wararkii ugu dambeeya kulamada dhinacyadan ay wada yeeshaan, waxyaabaha looga hadlay, iyo Xasan Sheekh oo safare ku kala bixinaya wadamo badan oo cadowga Etoobiya. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallo kala duwan oo ka socda deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, khasaare ka dhashay howlgalkan, iyo ciidamada dowladda oo shaaca ka qaaday inay la wareegaan deegaano muhiima. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi oo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Somaliland ayaa waxa ay taageero ka raadsanaysaa wadamada Jaamacadda Carabta, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya ay socdeen taageero kala duwan oo dhinacyada kale Villa Soomaaliya ay wadeen. Safaro kala duwanna Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kala bixiya wadamo badan oo ururada xarumo ay ku leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadamada Jaamacadda Carabta waxa uu kaga hormaray dalabka Somaliland, waxa uuna hordhigay markaasi tilaabo adag, isagoo u sheegay inaan la aqbalin qorshaha Somaliland iyo sidoo kale xilligan dadaalka ay ku bixinayso in taageero ay u hesho arrimaha socda, maadaama jiraan dadaalo xoogan oo muddooyinka ugu dambeeya dhinacyadan ay wadeen. Ururada Jaamacadda Carabta waxay sheegeen inaan la aqbalaynin gebi ahaanba go-aanka ka soo baxay Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdikaasi oo taageerada lagu raadinaya arrinta Badda Cas iyo heshiisyada ay la gashay dowladda Etoobiya. Arrintan ayaana mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda markaasi Muuse Biixi Cabdi waxay ku tilmaameen inay tahay qorshe dhinacyadan ay damada ka riixayaan, islamarkaana xubnaha Villa Soomaaliya ka shaqeynaya ay dadaal xoogan ku wadeen, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya sheegaan labada dhinac xaaladda ka dhex taagan in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanaysay, dhibaatooyin kala duwanna laga dhexli doono. Dhibaato iyo qalalaaso xoogan ayay sheegeen sidoo kale arrimahan inay u horseedi karaan labada dhinac, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo loo baahan yahay si wada jira in looga fakaro si meesha looga saaro dhibaatooyin soona noqon laha, iyo sidoo kale waxyaabaha qaarkood oo u muuqda durbaba inay horseedi karaan dhibaatooyin iyo xaalado adag, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya lagu bixinaya dadaalo isdabajooga. Xaaladda xilligan taagan waxay u muuqataa inay horseedi karta saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale markaasi isbeddel dhinacyo kala duwan leh, maadaama jiraan waxyaaba loo baahan yahay si wada jira in looga fiirsado, meeshana looga saaro dadaalada qaarkood. Tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale xaaladaha adag ee soona noqonaya yaana ka dhigan inay kaga sii dari karto markaasi waxyaabihii horey u jiray, islamarkaana labada dhinac ay ka wada ka fakeri karaan meeldhigidda qorsho muhiima, kaasi oo loo baahan yahay in markaasi si wada jira looga shaqeeyo. Somaliland waxa ay sheegtay in ururada Jaamacadda Carabta inta badan ay kala hadashay markaasi qodobo muhiima oo ku aadan heshiisyada dhacay, waxyaabaha dhinacyadana isla afgarteen, balse dhinacyo cadow ku ah Somaliland ay ka shaqeynayaan burburinta madax banaanida Somaliland iyo sidoo kale inay kala dhex galaan dhinacyadan, sidoo kalena ay horsadaan dhibaatooyin iyo xaalado adag, kuwaasi oo jahawareer iyo qas xoogan abuuraya. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxaa la sheegay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland inay ku wargelisay in dalabkii ay gudbiyaan lasoo gudbiyey, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadis culus duldhigay dhinacyadan, asagoo si weyn kaga carooday tillaabada uu qaaday Abiy Axmed, iyo sidoo kale in markaasi maalmihii lasoo dhaafay socdeen abaabul iyo qorshe xoogan ay wadeen dhinacyada Etoobiya iyo Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo care, ceeb iyo markaasi fadeexad xoogan asagu dhankiisa kala kulmay tillaabada ee dhanka dagaalka uu ku muujinayo ee Etoobiya u qaadaya, ayaa haddana waxa uu bilaabay in ururada kala duwan ee markaasi heer caalamiya uu ku wargeliya in la joojiyo dhammaanba taageerada Somaliland ay ka helaan iyo sidoo kale wadahadalada dhinacyadan u dhexeeyey. Inta badan ururada ayaa aqbalay arrintan, waxaana la sheegay weli Jaamacadda Carabta in shirar gaara ay yeelanayso, iyadoo magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar la sheegay kulamadii ugu badnaa in Xasan Sheekh uu kula yeeshay xubno badan oo markaasi dowladda Masar ka tirsan iyo sidoo kale qaar ka mid a ururadan. Waxa uuna kala hadlay waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaan lagu dhabarjabin doono Abiy Axmed iyo dhinacyada kale ee garab siinaya. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan dalka Masar ayaa magaalada Qaahira waxa uu kula kulmay madax ka tirsan ururada Jaamacadda Carabta, gaar ahaan Axmed Abu Alqayda, kaasi oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasiya oo markaasi labada dhinac ay isla meeldhigeen. Waana mas-uulka ugu sarreeya ururka Jaamacadda Carabta, kaasi oo dowladda Soomaaliya madaxdeeda kala duwan asagu usoo bandhigay dhowaanba dalabyo kala duwan oo la xiriira arrimahan iyo sidii loo soo afjari lahaa. Ugu horeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyay dalalka iyo sidoo kale guddoonka Jaamacadda Carabta mowqifka iyo sidoo kale taageerada madax banaanida iyo sidoo kale taageerada Soomaaliya ay ka siinayaan dhinacyo kala duwan si ay u difaacdaan dalkooda, sidoo kalena ay kaga hortagaan damaca Etoobiya kadib xadgudubyadii kala duwanaa ee dalka Etoobiya ay kala kulantay Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu kaga mahad celiyey go-aanka guddoonka iyo sidoo kale dalalka ururada Jaamacadda Carabta ay kaga hor yimaadeen damaca guracan ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa Daciifkaaba ay markaasi Soomaaliya kusoo qaaday, waxa ayna ku taageereen midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kale labada mas-uul ayaa waxa ay sheegeen ila xog ogaala arrimahooda kasoo warramay inay ka wada xaajoodeen amniga iyo sidoo kale iskaashiga badda cas ee marinka muhiimka ah ee markaasi Baabul Mandabka loo yaqaano, iyo sidoo kale xaaladda Geeska Afrika, iyadoo la dul istaagay cawaaqib xumada ka dhalan karta tillaabooyinka qaar ee markaasi dowladda Etoobiya ay qaaday, maadaama xukuumadda Addis Ababa lagu wargeliyay inay dib kaga laabato faragelinta iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xadgudubka ku sameynayso. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jaamacadda Carabta waxa uu la wadaagay tillaabada ay qaadayso dowladdiisa ee ku aadan mowqifka ay ku midaysan yihiin shacabka iyo dowladda ay ku diidayaan damaca xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ee dhanka badda iyo sidoo kale dhuleedba. Waxa uuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin duulaan toosa inay la galaan dowladda Etoobiya. Ugu dambeyn, xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abul Alqayda ayaa waxa uu muujiyey dadaalada iyo sidoo kale garab istaagga jaamacaddiisa ay markaasi Soomaaliya ay ku xoojinayso midnimada iyo sidoo kale gobonnimadeeda. Waxa uuna sheegay in aan markaasi loo dulqaadan doonin waxyaabaha soona noqonaya ee dhinacyadan ay wadaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey ay dacwad kala duwan u gudbisay dhinacyo badan oo ka tirsan ururo heer caalamiya, kuwaasoo ay kaga dalbanaysa xilligan kuna wargelinaysa arrimaha tagan. Soomaaliya ayaa haatan taageero caalamiya waxa ay ka heshay wadamo badan oo markaasi ururada qaar heer caalami ay yihiin, taasi oo muddooyinka ugu dambeeyey go'aamo kala duwan ka gaaraysay arrinta Etoobiya iyo sidoo kale xadgudubka dowladda dhexe lagula kacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale hor istaagay qorshaha Somaliland ee Jaamacadda Carabta ka dhex waday ayaa markaana waxa uu u muuqdaa in guul uu ka gaaray arrintan, waxaana weli sii soconaya safarada kala duwan ee uu ku kala bixinaya wadamada la fahansan yahay in cadowga ay ku yihiin dhinacyada Etoobiya, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeyey si weyn ay kaga naxeen dhinacyadaasi. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaana wajahaya cadaadiskii ugu xoogganaa oo dhanka Xasan Sheekh kaga imaanaya. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkii eena Dalmar News. Markaana haddii aan eegna, howlgal culus ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay si aan kala joogsi lahayn u socdeen howlgalladan. Ayaa haddana saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda ee deegaanadaasi ku sugan waxa ay shaaca ka qaadeen in howlgalka uu sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa. Meeshii ugu sarreysana xilligan u gaaray dowladda mas-uuliyiinteeda ayaana sheegay in Shabaab ay ka saareen aagga deegaanka Jeexjeex iyo sidoo kale saldhigyo kale halkaasi ku lahaayeen. Khasaarihii ugu badnaa ayaa ciidamada dowladda iyo Shabaab kusoo kala gaaray weerarada halkaasi ka dhacay, waxayna sheegeen intooda badan inay guulo kaga gaareen, islamarkaana lagu soo afjaray qorshaha Al-Shabaab ay damacsanaayeen iyo sidoo kale inay dib ula wareegaan deegaanadaasi. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qaybta milatariga 21aad, ciidamada Gorgor iyo Danab iyo kuwa dadka deegaanka loo yaqaana Macawislooda isgarabsanaya, ayaana sheegay gebi ahaanba gobolka Mudug in dhowrka toddobaad ee soo aadan Shabaab ay ka xoreyn doonaan, islamarkaana ay u soo jeensan doonaan dhanka deegaanada kale, ayagoo sheegay inay isku fureen wadooyin muhiima kuwaasi oo ku yaala magaalooyinka waaweyn ee deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud. Welina ay sii socdaan howlgallada kala duwan ee la wado. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hele mar walba xooga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanu kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.